Alxamdu lilahi rab alcaalamiin walcaaqibatu lilmutaqiin wla cudwana ila calaa الظaalimiin, wslى allahu calaa nabiyina muxamadi wacalaa alihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Waa dersigii afraad ee ka mid ahaa duruusta kitaabkeenan Almuntaqa ee ku saabsan axaadiith alaxkaam. Axaadiidii dersigii hore waxa ay ku saabsanayd biyaha iyo axkaamtooda, goorta lagu dahaaro qaadan kariyo markaan lagu dahaaro qaadan karin, goortay najaasoobaan biyuhu iyo wixii najaaseeya. Baabu as'aari albahaa'im, baabkan dersigeenu ka bilaabmaya wuxuu ku saabsan yahay xayawaanaadka hambadooda. Hambadooda waxaa looga jeedaa wixii afkooda ay geliyaan ee ay wax ka cabaan ama waxba yaanay ka cabina afkooda ay geliyaan. Baabu as'aari albahaa'imi, mayeedhaanka hambadooda baabkii ku saabsanaa ama axkaamta arrintaasi ay leedahay ka hadlayay wey. Can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa walaqa hadduu dhabaqsado alkalbu aygu fii inaa'i axadikum midkiin weelkiisa, falyuriqhu ha daadiyo wixii ku jiray, uma dabeetana liyaqsilhu ha maydho weelkii sabca maraatin, 7 jeer ha maydho. Xadiidkani waxa uu ku saabsan yahay su'ru lkalb, aygu weelkii afkiisa uu geliyey ee carabkiisa uu marmariyey. Alwuluuq wa an yashraba biطarafi lisaanihi, an yudkhila lisaanahu fi lmaayici wagayrihi fayuxarikahu, waa inuu carabkiisa geliyo dabeetana uu ku dhaqdhaqaajiyo. Haddii shaygu markaa uu dareero yahay baa la dhaha walaqa, haddaanu dareero ahayna laciqa baa la idhahdaa. Falyuriqhu riwaayaddaasi ama ereyga falyuriqhu ha daadiyo waxaa warintiisa la gooni noqday Cali ibnu Mushir can ilacmash. 9 qof oo xadiidka Acmash kala wariyey may sheegin ereygaa falyuriqhu. Sagaalka waxaa ka mida Shucba oo imaamkii weynaaya iyo Abu Mucaawiya oo akhasu asxaabi alacmashi bihi, ardayda Acmash kii ugu dhowaa. Waxaa kaloo xadiidkan laftiisa Abi Hureyre ka wariyey 10 qof oo kale oo sanadka Acmash uu ku jiro sanad aan ahayn kaga wariyey. Walaysa fi hadi lafda, ereygaa falyuriqhu kuma jiro. Cali ibnu Mushirna waa hiqo, laakiin sida Alxaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala tarjamadiisa uu ku sheegay, lahu gharaa'ib bacda an adar, markuu indhabeelay kadib waxaa dhacday in ragga kale xufaadda ee xadiidka uu la warinayo waxyaabo qaarkood inuu ku khilaafay. Walihaada ba aimada qaarkood oo culamadii xadiidka waxay sheegeen ereygaa falyuriqhu xadiidka inaanu ku sugnayn. Waxaa ka mid ah alimaamu Nasaa-i raximah llah iyo imaamkii kale isagana la odhan jiray Ibnu Manda. Marka falyuriqhu ereygaasi ma ansixin. Asha ku jirta alkalbu waa lilcumuum, sida imaamkii lugawiga ah ee Abu Cubayd uu sheegay, waa ay oo dhan, fayashmalu lma'duuna wagayrahu, aygii laysu ogolaa dhaqashadiisa sida kii beerta ilaalinayay ama xoolaha ama lagu ugaadhsanayay, iyo aygii dhaqashadiisa aan laysu ogolayn, labaduba way soo gelayaan. Oo lama odhan karo xadiidkan wuxuu ka hadlayaa uun hayru lma'duun, ka aan dhaqashadiisa laysu ogolayn. Xadiidkani marka koowaad wuxuu tilmaamayaa daliilu calaa najaasati alkalb.
Ayga najaasnimadiisa ayaa xadiidkan uu tilmaamaya, oo dhareerkiisii buu sheegay iyo candhuuftiisii inay tahay najaas. Waxaanaynu ogsoonnahay dee ayga afkiisu waa halka loogu qaatay xagga nadaafadda, marka dhiiggiisii iyo dheecaamadii kale jidhkiisa ka soo baxayey, saaladiisii, kaadidiisii, waxaasoo dham iyaguna waa najaas, waana sida culimada badankoodu ay ku tegeen. Haddii aanu markaa najaas ahayna laynama amreen weelkii afka uu geliyey 7 jeer inaynu maydhno, waana sida culamaaul Islaam ay u badan yihiin sidaas. Waa jiraan madaahibta qaarkood oo qaba in aanu najaas ahayn, sida Imaamu Malik oo kale laga soo wariyo. Waxyaabaha ay xujaystaanna waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka warramayay ugaadhsiga wuxuu uhi fakuluu mima amsakna calaykum, ayda lagu ugaadhsanaya markuu sheegay wixii ay idiin qabtaan cuna buuhi Ilaahay, iska maydhana lama odhan bay leeyihiin. Dee waxaanaynu ogsoonnahay ugaadha uu qabanayo dhareerkiisii iyo candhuuftiisii way marmaraysaa. Laakiin taa waxaa lagaga jawaabi karaa in la yidhaahdo aayaddu waxay ka hadashay uun in lagu ugaadhsan karee, ayga tahaaradiisi iyo najaasadiisi iyo waxa aayaddu kamay hadal, ee taa xadiidkan iyo dee axaadiida kale lamidkaabaa sheegay. Ama waxaa la odhan karaa sida culimada qaarkood ay yidhaahdeen, xaaladdaas iyadu waa xaalad gaaroo dee waa loo baahan yahay aygii markaa lagu ugaadhsanayo, markaa loo baahan yahay waa arrinkiisa waa la fududeeyey. Marka aan loo baahnayna isagu weelkii dadka iska doontay afka ula galana sidaasaa loo adkeeyey. Xadiidka Ibnu Cumar ee Abu Daawuud uu wariyey tilmaamaya waktigii nebiga calayhi salaatu wasalaam aydu inay masaajidka soo geli jirtay, kanat ilkilaabu tuqbil wa tudbir fi zamani rasuuli illahi fi lmasjid falam yakunuu yarushuuna shaya min dalika, wa fi lbukhaari ayضa. Ayadu waktigii nebiga masaajidka waa soo geli jirta, waa gaalaabixi jirtay, masaajidku albaaba ma lahayn. Marka ay masaajidka ku kaajaan biyo laguma shubi jirin buu Ibnu Cumar uu yidhi. Riwaayaadka qaarkoodna riwaayadda Tirmidi oo kale waa tabuul, masaajidka waabay ku kaaji jirtayba. Marka xadiidka maxaa lagaga jawaabaya? Waxaa leeyahy kaadida waa najaas, laakiin masaajidka marka la waa ku kaaji jirtay inaan laga maydhi jirin. Ma aha macnaheedu ama inay kaadidiisu daahir tahay, ma aha macnaheedu inaan laga maydhi jirin, macnaheedu ma aha inay kaadidiisu daahir tahay. Waxaa dhici karta intay dabadda ayadu ku kaadeen masaajidka kaadida dabeed soo geli jireen, meesha ay ku kaajeen masaajidka laftiisa aanay ahayn. Waxaa kaloo dhici karta in dabaysha iyo ceedceedda iyo waxyaabahaasi kaadidii ayga ay meesha ka saari jireen. Waxaa kaloo la odhan karaa waa markii hore ee arrimaha noocaasa aan xukum laga soo dejin oo asalkii ibaaxadii arrintaasi ay ku sugan tahay, laakiin markii dambe dee xukumku waa isbedelay. Waxaa kaloo xadiidkan aynu ka faa'iideysanaynaa aygu wixii uu afka geliyo ee carabkiisa uu ku taabtay dhareerkiisaasi uu gaadho in 7 jeer la maydhayo. Baab soo socdana waa ku keeni doonaa sheekhu, uma liyaksilu 7 maraat uhi nebigu calayhi isalaatu wasalaam. Culimada qaarkood waxay qabaan in najaasada aygu waa ay najaasooyinka kale un la mid tahay, 7 jeer in la maydho aanay waajib ahayn. Waxaanay ku sababeynayaan, waxay leeyihin Abu Hurayra oo xadiidka warinaya ee waxaa ka sugnaatay 3 jeer in la maydho, laakiin waxaa leeyahay Abu Hureyre toddobaduna waa ka sugnaadeen. Raawigana hadduu ra'yigiisu khilaafo xadiidka uu wariye, xadiidkaa la qaadanaya, ra'yigiisa la qaadan maayo. Ta kale Abu Hureyre oo qura xadiidkan lagama soo warina, dee saxaabo kalena waa laga soo wariyey. Markaa saxaabadii kale laga soo wariyeyba may fatwoon in toddobada la iska dayn karo oo 3 laga dhigi karo ama laga yarayn karo.
Waxaana yidhaahdeen arrintani waa tacabudi. Marka waa sunna uun in 7 jeer la maydhaa. Haddii laga yareeyo markaa khalad laguma dhicin, waajibna lama khilaafin. Laakiin sida saxdaa waxay tahay in 7 jeer in la maydhaa ay waajib tahay. Waana keeni doonaa sheekhu bal 7-daa jeer iyo sida ay noqonayaan. Baabu su'ri lhirati, bisadda hambadeeda baabkii ka warramayay weyi. Manaa bisaddu wixii ay cabtay inta ay reebtay xukunkeedu muxuu noqonaya, ma nijaasa mise waa Daahir? Can Kabshata binti Kacb bni Malikin, kaanat waxay taxta ibni Abi Qataada, waxay u dhaxday ibni Abi Qataada oo xaaskiisa ahayd. Ana Abaa Qataadata dakhala, waa galay, calayha, iyada ayuu usoo galay. Abu Qataada marka waa sodogeed, dee maxramna waa u yahay. Wasakabat, way u shubtay, lahu Abu Qataada wadu'an, biyo uu ku weysaysto. Fa jaa-at, waxaa timi, hiratun, bisad baa timi, tashrabu minhu, bisadaasi weysadii ay u dhigtay Abu Qataada ayay cabbaysay. Fa asqaa, waa u janjeeriyey, lahaa bisadii alinaaa, weelkii, xataa sharibat minhu, ilaa ay cabtay. Qaalat, waxay tidhi Kabshatu: fara'aani, wuu i arkay, anduru, anoo eegaya. Deetana wuxuu dareemay dee arrintaa inaan ka yaabanahay. Halkuu ka eryi lahaa bisadda ayuu usii janjeeriyey, u diyaariyey. Faqaala, wuxuu uhi: atacjabiin, miyaad la yaaban tahay inaan bisadda weysadii siiyey, yabnata akhi, inantii walaalkay dhalay? Faqultu, waxaa ihi: nacam, haa, waa ka yaabanay arrinkaa. Markaasaa muuqato iyadu waxay u haysatay bisadu inay eyga la mid tahay oo ay najaas tahay. Faqaala, wuxuu yidhi: ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay, qaala, wuxuu yidhi: inahaa bisadu laysat binajas, najaas ma aha, bifatxi ljiim. Inahaa iyadu min altawaafiina calaykum, kuwa laba idinku wareega ayay ka mid tahay, waatawaafaat, iyo kuwa dhadiga idinla noole idinku wareega. Rawahu lkhamsatu wa qaala Tirmidiyu xadiidu xasanu saxiix. Xadiidkan culimo badan baa saxiiso, Albukhaari uu ka mid yahay, wtirmidi walcuqayli wadaara qutni, kadalika intaa Xaafid Ibnu Xajar baa sheegay, Ibnu Khuzeyma culimada saxiixisay buu ka mid yahay. Waxaanu xadiidkani ku saabsanyay saa sheekhuba u baabaystay, bisada hambadeedu ma najaas ba mise najaas ma aha, dhareerkeeda iyo dheecaanadeeda kale. Alhiru hiratun waa aluntha min alqiط, waa ta dhadig baa hiratun la idhaha, waxaana lagu jamciyaa hirar. Kalabna hirun baa la yidhaahdaayo taada isaga waa laga reebaa. Kalabna waxaa lagu jamciyaa hiraratun, oo ta ayaa la raaciyaa, waa mithlu qirdin wa qirada. Saasi Azhari baa yidhi, culamaa luga ka mida. Ibn Lambari isagu wuxuu yidhaahdaa: alhiru yaqacu cala adakari walunthaa. Alhiru haddii la idhahdo talab iyo tadhidig labadaba waa la idhahda. Waqad yudkhiluuna alhaaa fi lmu'anath, tadhadig baa laga yaaba inay hada raaciyaan, taadaa marbuudada ee marka lagu dul istaaga ha loo akrinayo. Waayo xadiidkan waxa uu tilmaamayaa calaa tahaarati fami lhirati wa tahaarati su'riha, afka bisadu inuu daahir yahay, wixii ay hambaysaana inuu daahir yahay. Waana saa culimada badankoodu ay ku tegeen. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam arrinkaas si cad u sheegay o inaha laysat binajas. Annajas marka jiimka la kor dhigo macnuhu waxa weeye laysat najisata addaat walcayn, lafteedu najaas ma aha. Annajis haddii la idhaayo lahoos dhigana waa almutanajis, waa shaygii marka hore daahirka ahaa ee najaasa ay martay. Marka xayawaankan bisada la idhaahdaa laf ahaan Uma aha najaas. Macnuu waa sidaas. Inaha min altawaafiina calaykum waatawaafaat. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku shabahay dadka bani aadamka ah ee dadka la nool, soo caruurtii yaryarayd iyo addoomihii iyo khadamkii, dadkii adeegayaashii iyo shaqaala ahaa iyo ee dadka ku dhex jiray had iyo jeeraale ku wareegaya, ka tegaya, kusoo noqonaya, kuwaasu ku shabahay. Marka kuwaasiba sida ay Daahir u yihiin baa iyaduna Daahir ay u tahay. Xataa nebigu calayhi salaatu wasalaam ereyadii kuwa caqligale loo isticmaalay u bisada u isticmaalay, min altawaafiina calaykum waltawaafaat, oo jamcu mudakar Saalim iyo jamcu muanath Saalim. Jamca saalimka ah sideeda laguma isticmaalo luqa ahaan hayr lcaaqil, kaan caqliga lahayn laguma isticmaalo. Hayr lcaaqil marka la jamcinayo waxa weeyaan sida mu'anasada mufradada ayaa loo sheegaa ama loo dhigaa, ama dee jamciisu jamcu tagsiir ayuu ku yimaadaa. Laakiin halkan sidaad arkayso jamacii cuqalada ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku isticmaalay. Marka anzalaha manzilat alcuqalaa aladiina yaciishuuna maca annaas, wuxuu kala derajo dhigay kuwa caqliga leh dadka la nool. Waayo sababta markaa bisadu aanay najaas u ahayn waa maxay? Cilladu waa taa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo maaha inay xayawaan yar tahay. Xayawaanka yaryare iyada lamid iyo wixii kasii yar in looga qiyaas qaadanaya maaha, sida fuqahada qaarkood ay yidhaahdeen. Ee sida saxdaa cilladu waxa weeye waa tawaafuha cala annaas, inay tahay xayawaan dadkii ku dhex jiro oo la noolo, haddii la yidhaahdo dee waa najaas, mashaqo iyo culays iyo kadeed uu ka dhalanayo oo iska ilaalinteedu dee ay adag tahay. Marka waxaa looga qiyaas qaadanaya xayawaan kasta oo noocaasa oo sifada iyo tilmaantaa leh. Wa can Caaishata can inabiyi sala allahu alayh wasalam annahu kaana waxaa nebigu yusqi mid u janjeeriye ila alhirati bisada alinaa weelka si ay uga cabto, ille waa xayawaan yaroo markaa gaabanoo weelkii markaa gunta dheera aan afka la gaari karin, xataa tashraba, si ay u cabto, ili tashraba. Uma dabeetana yatawada oo weysaysan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam bifadliha, inta ay reebto ayuu ku weysaysan jiray. Rawaahu Daara Quطniyu. Marka xadiidkan ama riwaayadan Daara Qutni iyada waa daciif weeyi, oo sanadkeeda waxaa ku jira Cabdullahi bnu Saciid Almaqburi. Waayo sanad kaloo xadiidkan uu leeyahayna waxaa ku jira Maxamed ibn Cumar Alwaqidi, isaguna daciifa. Lakiin xagga macnahaan dee xadiidka horun buu la mid yahi. Mar haddii hambada bisadu ay Daahir tahay dee waa lagu weysaysan karaa, biyaha kale daahirka ayuun bay la mid tahay. Abwaabu tahiiri najaasa, najaasada daahirinteeda baababkii ka hadlaaya weeye, iyo wadikri maa shay sheegistii nusa calayhi si gaara loo sheegay oo minhaa ka mida abwaabta daahirinta ama najaasaadka ka mida. Marka baababkan soo socdaa waxay ku saabsan yihiin najaasada sidee loo daahirinaya. Waayo najaasadu waa kala duwantahay, najaasa muqallada ayaa jirta, najaasa daahirinteeda la adkeeye waa najaasat lkalb, waa kaa nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi uma liyagsilhu sabca maraat, 7 jeer ha la maydho. Saynu arki doonno waxaa kaloo jirta najaasa mukhafafa, waa bowlu sabiyi radiic, inanka yare weli aan ababin kaadidiisa. Waxaa kaloo jirta mutawasita oo labadaa wixii aan ahayn weeyi, oo labadaasay udhaxaysaa. Marka najaasadii la adkeeyey see loo daahirinayaa, ta la fududeeyey daahirinteeda see loo daahirinayaa, ta udhaxaysa see loo daahirinaya. Baababkan soo socdaa masaa-ishaasi ku saabsan yihin. Baabu ictibaari lcadadi, tiro shardinteed buu u baab yahay, fi lwuluuq ay fi taطhiiri alinaai min wuluuqi lkalbi, marka weelka laga daahirinayo Dhabaqsigii aygu uu dhabaqsaday. Manaa tiro ma loo shardiya mise looma shardiya? Tiraa loo shardiyaa buu leeyahy sheekhu. Waa najaasa muqallada, waa najaaso la adkeeyey qaabka loo daahirinayo marka la eego. Can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxu uhi: idaa shariba, hadduu cabo, alkalbu aygii, fii inaa'i axadikum, weelka midkiin uu leeyahay hadduu ku cabo, falyaksilu ha maydho, sabcan, 7 jeer ha maydho. Markaa tiraa loo shardiyo, najaasaadkii kale lagalama mid dhigin. Ile asalku waa maxay? Ana anajaasata tathuru bima yuziiluha caynan wa sifatan. Najaasa waxay ku daahir garowdaa wixii meesha ka saare lafteedii iyo sifadeedii, ama hal mar in la maydhaa noqoto ama laba ama ka badan, almuhim inta meesha ka saarta ayay ku daahir garowdaa. Laakiin aygii waxaad aragtaa nebigu calayhi salaatu wasalaam najaasadiisu inuu tiro u sheego, uhi: falyaksilu sabca. Waliaxmeda, Axmed waxaa u sugnaado u wariyey, wamuslimin: duhuuru inaai axadikum, midkiin weelkiisu waxa uu ku daahir garoobayaa, idaa walaqa, marka uu dhabaqsado, carabkiisa uu geliyo, fiihi dhexdiisa, alkalbu aygu, an yaksula, inuu maydho, sabca maraatin, 7 jeer, toddobadaasoo uulaahuna ta u horeysa bituraabi, ay maca turaabi ay tahay oo ciidi ay la socoto. Wa can Cabdillaahi bni Mugafalin qaala, wuxuu yidhi: amara, wuxuu faray rasuulu llahi sala allahu alay wasalam biqatli lkilaab, ayda in la laayo. Uma dabeetana intaa dabadeed qaala, wuxuu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: maa baalun wa baalu lkilaab, iyaga iyo ayda maxaa kala galay oo dadka maxaa ayda ku salliday oo ay u laynayaan? Ay limaada yaqtuluuna alkilaab? Uma dabeetana rakhasa nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxa uu rukseeyey oo uu fasaxay fii kalbi saydi, ay fi iqtinaa'i kalbi saydi, ayga lagu ugaadhsanayo in la haysto, wa kalbi lghanami, aygii adhiga iyo dee xoolaha kaleba ilaalinaya in la haysto. Wa qaala, wuxuu uhi: idaa walaga alkalbu, aygu hadduu dhabaqsado, fi linaa'i, weelka, faqsiluuhu, maydha, sabca maraatin, 7 jeer. Wacafiruu, ku cidaada, athaaminata, marka sideedaad, bituraabi, ciid ku cidaada. Wa fii riwaayati limuslimi warakhasa nebigu calayhi salaatu salaam wuxuu ogolaaduu fasaxay fii kalbi lghanami, ay fi iqtinaa'i kalbi lghanami, aygii adhiga ilaalinayay dhaqashadiisa, iyo wasaydi, aygii lagu ugaadhsanayay dhaqashadiisa, wazarci, iyo aygii beerta ilaalinayay dhaqashadiisa. Waayo xadiida uu halkan ku keenay sheekhu waxa ay ku saabsan tahay najaasada aygu inay tahay najaaso la adkeeyey qaabka loo daahirinayo, waayo tiraa loo shardiyey oo xataa marka koobaad haddii ay meesha kaga baxdo iyada lafteedii iyo sifadeedii toona aanay joogin, intaa laguma kaaftoomi karo sida najaasaadka kale. Iyada tira ayaa shardi u ah, waa 7 jeer in la maydho. Horena masalada waynu u tilmaanay, waana sida xadiidka nebigu calayh isalaatu wasalaam uu sheegay ee ku cad. Toddobadaasi weliba waa inay ciidi raacdo. Ciiddu ma mar sideedaad ba mise toddobada mid ka mida ayay raacaysaa? Xadiidka Cabdillahi ibni Muqafal haddaynu eegno, daahirkiisu waxa weeye ciiddu inay tahay mar sideedaad oo madax bannaan. Wacafiruuhu athaaminata bituraab. Haddaynu eegno xadiidka Abi Hurayrana, waxa uu tilmaamayaa ciiddu inaanay mar sideedaad ahayn oo madax bannaan, ee toddobadaa jeero la maydhayo mar ka mida inay raacayso. Sidaas saxdiina waa saa uu sheegay xadiidu Abi Hurayra, waa ciiddu mar madax bannaan inaanay ahayn. Oo marka la leeyahay athaamina waa thaaminatu biictibaari ziyaadatihi calaa sabci alghasalaat, in toddobada kale ay meydhis yihiin iyaduna ay tahay ciid, ayay ta sideedaad ku noqotay. Laa biictibaari annaha mustaqila, maaha inay tahay mar madax bannaan oo ciid khaliya ah, ama inay tahayba marka sideedaad ee u dambeeya inay tahay maaha.
Ayib, waa masaladan usoo socday ciidda oo inagaa nidhi mar madax bannaan maayo, toddobadaa maydhisood bay raacaysaa. Marka ma ta u horeysaa la raacinayaa mise ta u dambaysa mise mid ka mida un? Riwaayaadka xadiidku arrintaa waa ku kala duwan yihiin. Xadiidka Abu Hureyre adigaa arka, uulaahuna bituraab, marka koobaad baa ciidda la raacinayaa buu yihi. Xadiidka Cabdullaahi ibnu Mugafalla, wacafiruuhu athaaminata bituraab buu yihi, marka sideedaad ciid ku cidaada. Tirmidina wuxuu wariyey uulaahuna aw ukhraahuna, ama takhyiir bay noqon, doorgelin, ama shaki raawigu uu shakiyey bay noqon. Daaraqudnina ixdaahuna, mid ka mida, lakiin riwaayaddiisu waa daciifa. Taxaawina uulaaha aw isaabica bituraab, marka u horeysa ama marka toddobaad ciid raaciya. Ee waayo amaba se urtiisii amaba dhadhankiisii, muxuu xukumku noqonaya? Xadiidku wuxuu tilmaamayaa mar haddii la dadaalay waxba aan loola hadhin, waddadii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay in marada lagu daahiriyana la maray, intaa dabadeed wixii hadha inaanay qofka dhib ahayn. Waayo Ilaahay baa yidhi laa yukalifu allahu nafsa ilaa wuscaha, nafna looma diro waxaanay awoodin, iyo fattaqu llaha ma statactum, qofkuna intuu awooday wuu sameeyey. Qawaacidda shareecada islaamkana waxaa ka mid ah almashaqatu tajlibu taysiir, adaygu fududeyn buu keenaa. Marka dhiiggaa in markii la daahiriyey in raadkiisii meesha laga saara haddii ay adkaatay, arrintaasi waxay addoonka rukso u siinaysaa waxaa ku adkaaday addoonka suulintiisa iyo baabintiisu inaanay waajib ku ahayn. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra wma jacala calaykum fi ddiini min xaraj ina diina yusru walan yushaada diina axadu ila galabahu. Kutubta fiqiga saynu ku aragnay ee shaaficiyada iyagu waxay kala qaadaan saddexda raad oo ah dhadhanka, midabka iyo urta. Waxay dhahaan dhadhanka isaga ilaa la suuliyo maradu ma daahir garoobayso, si kastoo u adkaado, waayo liquwati dilaalatihi calaa baqaa'i najaasa, wuxuu si xoog badan u tusinaya mar hadduu dhadhanka joogo inay najaasadii meesha baaqi ku tahay. Labada kaloo ah midabka iyo urta, waxay yidhaahdaan haddii suulintoodu ay fududdahay waa waajib in urtii iyo midabkii meesha laga saaro. Haddii labaduba ay wada adkaadaanna way isgarabsanayaanoo najaasadii meesha inay baaqi ku tahay bay tusinayaanoo ilaa la suuliyo meeshii may daahir garoobin. Haddii labada midkood adkaado, labada midkood haddii uu adkaado, waa midabkii ama urtii, kaasaa la isu cafiyey bay yidhahdeen, maaha labadooda wada socdee. Lakiin sidaad arkayso xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu kala qaadin, walaa yaduruki atharuhu. Xadiidka culimada qaarkood waxay ku cileeyeen inuu yahay min riwaayati Cabdillaahi ibni Lahiica, oo ah nin kutubtii ay ka gubato dabeetana isku dhex yaacay oo xifdigii uu ka lumay. Laakiin xadiidka waxaa ka wariyey Qutayba. Qutaybana wuxuu u mari jiray Ibnu Lahiica Cabdullahi ibn Wahb, kutubta Cabdullahi ibn Wahb buu ka qoran jiray xadiidka Ibn Lahiica, kadibna Ibnu Lahiica laftiisuu toos uga qaadan jiray. Cabdullaahi ibnu Wahabna dee waa saddexdii Cabdilaahi mid kamida ee la yidhi Ibnu Lahiica waxay wax ka wariyeen intaanu isku dhex yaacin, oo riwaayatuhum can Ibni Lahiica waa maqbuula. Cabdullahi ibn Wahab iyo Cabdullahi ibn Mubaarak iyo Cabdullahi ibn Muqri, Cabdullahi ibnu Yaziid Almuqri, saddexdaas. Marka riwaayaddu maqbuulay noqonaysaa sida raajixa ah. Wa can Mucaada qaalat waxay tihi sa'altu waxaan weydiiyey Caaisha can ilxaa'idi baan weydiiyey, gabadhii xayday, yusiib uu asiibaya ma uu gaadhayo thawbaha marada damu dhiigu. Faqaalat waxay tihi taksilu way maydhaysaa, oo inay maydho ayaa waajib ku ah. Fain lam yadhab haddaanu meesha ka bixin aharuhu dhiigga raadkiisa oo midabkii oo kale baaqi uu yahay, faltugayiru ha ku bedesho bishayin shay min sufratin, manaa huruuda ama huruud, shaygaasoo min sufratin manaa huruud ahaaday, oo waa si waswaaskii meesha uga baxo iyo tuhmadii.
Way maydhay maradii, si walba oo maydho midabkii baa ka goy waayey. Maradu saasay ku Daahir garowday, laakiin meesha ile midabkii dhiigga ku yaalle, waxaa laga yaaba nafteedu inay ku degi weyde, hasi baaqayso oo huruudii wax lamid ah ha mariso. Ta kale tuhmadii bay meesha ka saaraysaayo, ila wixii dadku waa arkayaanoo meel muuqata mid ku yaalluu noqon karaaye. Waxaa dhici karta inay yidhaahdaan mare dhiigle bay ku tukanaysa oo aanay daahirin. Markaa si tuhmadaasi ay meesha uga baxdo, wax midab kala lah oo bedela dushaa ka mariso. Qaalat waxay tidhi Caaisha: walaqad kuntu waxaan axiidu inaan xaydo cinda rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay agtiisa anoo jooga, halaatha xiyadin, saddex xayd oo isku xiga, oo jamiican iyagoo dhan, laa aqsilu ma maydhahayn thawban maro lii aniga ii sugnaatay. Macnu waa maxay? Ma maradii xaydku gaadhay baanan maydhahayn ba? Maya, maradii aan xidhnaa xaydku ii yimi anigoo xidhan ee aanay waxba gaadhin ma maydhahayn, maan maydhayn. Marka xadiidku muxuu daliilu yahay? Dhiigga xaydku waa najaaso. Marka maradii hadduu gaadho in laga maydhaa waajiba, sida xadiid hore aynu ku aragnay. Haddaanu gaadhinna iyadoo xayd labay xidhnayd maradu najaaso ku noqon mayso. Wataa Caaisha radia allahu canha tilmaamaysa inay dhici jirtay inuu xaydku u yimaado iyadoo maro xidhan, oo haddana mid labaad u yimaado, haddana mid saddexaad, oo maradeedii mar haddaanay waxba gaadhin aanay meedhi jirin, ay asalkii tahaaraday maradii iskaga baaqi tahay. Lihada wuxuu odhanayaa sheekhu Ashawkani: fiihi daliil calaa ana ma kana alaslu fiihi tahaara fahuwa baaqin calaa tahaarati. Qaacidadii buu ku socodsiinayaa: alaslu fi lashyaa tahaara, alacyaan aطahaara. Shaygii tahaaro lagu ogaa asalku waa inuu siisii Daahir u yahay, shakina kuma najaasoobayo xataa tadhara fiihi najaasa fayajibu gasluha. Lama odhanayo bilay wax gaadheen iyo waxaa laa, asalku mar hadduu tahaaro yahay ilaa la yaqiinsanayo inay najaasa gaadhay, asalkiibaa lagu wadaya. Baabu tacayun ilmaa, biyaha gaar noqoshadoodu u baab yahay ay u gaar yihiin liisaalati najaasati, najaase suulinteed. Waa masaladii hore aynu u yaro tilmaanay oo najaasadii in la suuliyo waa waajib, laakiin biyo waxaan ahayn ma lagu suulin karaa? Baabku masaladaasu ku saabsan yihi. Sheekhuna siduu udhigay waad aragtaayo, isagu wuxuu yihi biyo waxaan ahayn laguma suulin karo. Oo baabu tacayun ilma liisaalati najaasa, biyaa u waajibaya suulinta najaasada. Can Cabd Illaahi bni Cumara ana Abaa Thaclaba qaala, wuxu uhi: ya rasuula Allah, aftinaa, noo fatwood, fii aaniyati lmajuusi, majuus qolada la yidhaahdo weelkooda nooga fatwood, ee fii shani aaniyati lmajuus ida dararnaa ilayha, haddii ay dani noo geyso aanu ka maarmi weyno. Qaala wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ida durirtum ilayha, hadday daruura idiin geyso aad ka maarmi weydaan, faqsiluuha, maydha, bilmaai, biyo ku maydha, wadbukuu fiiha, dabeetana waxa aad karsanaysaan ku kariya. Rawaahu Axmedu, alimaamu Axmed ayaa xadiidka wariyey, waxaana u markhaati furaya xadiidka dambe ee isagoo saxiixeynka ku jira fi lbukhaari wa Muslim. Wa can Abi Thaclabata Alkhushaniyi anahu qaal: ya rasuula Allah, ina anagu, wuxuu u jeedaa yani qabaa'il min alcarab, qabaa'il carabeed baa jirayoo nasaaradii Shaam la deganaayoo qaarkood ay nasaaroobeenba. Biardi qowmin, dad ama duul dhulkood baanu deganahay, duulkaasi oo ahlilkitaabi, ahlkitaab ah. Marka kalimat lqowm asal ahaan waa aljamaacatu min annaas, kooxdii dadaba qowm waa la idhahdaa. Waxaase si gaara loogu isticmaalay aljamaacatu min alrijaal, kooxda ragga ah. Oo maxaa kelmadda kooxda raggaa si gaara loogu isticmaalay? Liqiyaamihim calaa cadaa'im alumuur, arrimaha waaweyn bay dee qabtaane dumarkiiyo aanay qaban karin. Ahlulkitaabkana halkan wallahu aclam waxay u muuqataa inuu ujeedo annasaara, waayo halkaa yuhuud laguma sheegine kiristaan bay ahayn kuwii halkaa deganaa. Fanadbuku, waanu karinaa, cuntaanu ku karsanaa, fii quduurihim, dheriyadooda, wanashrabu, waxbaanu ku cabnaa, fii aaniyatihim. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilah wuxu uhi: in lam tajiduu, haddaydaan helin, hayrahaa, weelkooda midaan ahayn, Farxaduuha ay faqsiluuha, maydha, bilmaai, biyo ku maydha. Rawahu Tirmidiy wa qaala xasanu saxiix. Waraxdu buu yidhi waa algaslu, waa maydhista weeye. Marka xadiidku Bukhaari iyo Muslimba waa wariyeen, xadiid Abi Thaclaba, lafdigiisuna wuxua: qultu ya rasuula Allah, ina biardi qowmin ahla lkitaabi, ina biardi qowmin ahli lkitaabi, afana'kulu fi aaniyatihim? Dad ahlulkitaab aanu la deganay, weelkooda miyaan wax ku cunaa? Qaala: in wajadtum gayraha falaa taakuluu fiiha. Haddaad weel kala heshaan waxba ha ku cunina. Wain lam tajiduu faksiluuha wakuluu fiiha. Haddaad weel kala weydaan oo dani idiin geysana, iska maydha marka hore, dabeetana wax ku cuna. Markaa sababta su-aasha keentay ma inay ahlulkitaab yihiin oo qurabaa? Maya. Riwaayadda Axmed iyo Abi Daawuud iyo bay ku caddahay: wainahum yaakuluuna laxma alkhinziir wayashrabuuna alkhamr, fakayfa nasnacu biaaniyatihim waquduurihim? Hilib doofaar bay cunaan oo dee weelkooda ay ku kariyaan, khamrina way ku cabaan. Marka macnuhu dee waa najaas weeye weelkoodii, maxaanu ka yeelaa? Nebigu wuxuu yihi: in lam tajiduu gayraha faksiluuha wakuluu fiiha. Waayo, masalada koowaad xadiidkan ku sugan waxay tahay weelka gaalada. Gaalada diinima xidho oo najaase iskama ilaalinayaan, ama kiristaan ha noqdaan ama ha noqdaan majuus kuwa dabka caabuda, ama wathaniyiin kale, kuwa kale asnaamta caabuda. Weelkooda qofka muslimka ahi wax ma ku cuni karaa, waxna ma ku cabi karaa? Waa su-aal aada ugu baahanyin dadka muslimiinta ee kufaarta la nool, had iyo jeeraalana culimada ay weydiiyaan. Xadiidkan wuxuu tilmaamaya haddii weel kale la helayo inaan waxba lagu cunin, haddii weel kale la waayana in horta la iska maydho. Laakiin waxa isweydiin leh, haddii weel kale la helayo, ma xaaraan baa weelkooda in wax lagu cunaa? La, hada min baabi atawaruc walixtiyaad, is-ilaalin iyo isdhowris unbaa taa looga jeeda, ee maaha inay xaaraan tahay. Mar haddaan najaase lagu ogeyn weelkooda, wax waa lagu cuni karaa. Arrintan xadiidku uu sheego ah in lam tajiduu gayrahana, xalaalnimada weelkooda in wax lagu cuno shardi uma aha, waa min baabi alwaraci walixtiyaad, xalaal miirad iyo isdhowris iyo is-ilaalin un bay arrintu ku salaysantay. Oo maxaynu daahirka uga leexinay? Ile shardi buu nebigu uga dhigay weelkooda in wax lagu cunaa banaaniday banaanaanayso inaan mid kale la helin. Waxaynu uga leexinay, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu muslimiinta u xalaaleeyey raashinka ahlulkitaabka, alyahuud wanasaara. Rabbi subxana wa tacala wuxuu yihi: waطacaamu aladiina uutuu lkitaaba xilun lakum. Dee raashinkooduna weelkoodii buu ku jiraa. Mar haddii raashinkoodii la xalaaleeyey, weelkoodiina in lagu cuni karay taasi daliil u tahy. Waayo, weelkoodii haddaanad najaase ku ogeyn, horta inaad iska maydhaa ma waajibba mise waa sunne? Waajib maaha, ee sida saxdaa waa sunne, waa lilistixbaab in la iska maydhaa oo yaqiin qalbigu uu ku dego oo la yaqiinsado weelkoodu inuu daahir yahay unbaa la rabaa arrintaa in lagu gaadho. Asalka weelkoodu waa inuu daahir yahay, si yaqiintaa loo gaadho unbaa nebigu calayh isalaatu wasalaam uu yihi: in lam tajiduu gayraha farxaduuha ay faksiluuha bilma. Masalo kaleo qawaacid alfiqiya ku saabsanna xadiidka waa ku jirtaayo, haddii ay iska hor yimaadaan alaslu waaldaahiru ama alyaqiinu waaldanu alghaalib, yaqiinta iyo malaha xooga badan, meelaha qaarkood malaha xooga badan ayaa la hormariyaa, meelihii baanay tani ka mid tahay. Waxaa loo badinayaa dee weelkoodu inaanu najaaso ka marhnayn, maadaama ay doofaar cunayaan oo najaasooyinkana aanay iska ilaalinahayn. Walihada danigii haalibkaabaa halkan yaqiintii oo asalkii laga hormariyey, nabigu calayh salatu salaam faqsiluuha buuri. Aynu u nimaadnay mas'aladii labadan xadiid uu u keenay sheekhu, waa masalada ku saabsan najaasadii waxaan biyahayn ma lagu daahirin karaa. Xadadka isaga oo ah sifada qofka u diida salaada iyo wixii kale ee dahaaro loo shardiyo, biyo waxaan ahayn isaga laguma rafcin karo, laguma kor yeeli karo. Qofkii meedhasha ku waajibtay, kii bilaa weyse ahaa, waxaan biyo ahayni ma galaan taas. Ilahay wuxu uhi: falam tajiduu maan fatayamamuu. Haddii biyo la waayo gebagabaystaa la yidhi. Wax udhexeeya lama sheegin in biyo lagu dahaaro qaato iyo in la gebagabaysto.
Laakiin najaasadii biyo waxaan ahayn ma lagu suulin karaa? Sheekhu wuxuu ku tegey, culimaduna ay u badan yihin, biyo waxaan ahayn inaan lagu daahirin karin. Waxaana uu deliishaday axaadiidan amraysa biyo in lagu maydho. Waynu soo marray waxa weeyaan damulxaydkii nebigu calayhi salaatu wasalaam yihi yakfiik ilmaa. Labadan xadiidna labada faqsiluuha bilmaa farxaduuha bilmaa. Sida saxdiisa waxay tahay in najaasada waxaan biyo ahayn haddii lagu suuliyo oo meesha lagaga saaro caynan wa atharan, lafteedii iyo raadkeediiba, inay meeshu daahir garowday. Waana madhabka xanafiyada. Culimaa muxaqiqiina saa waa ku tegeen, sida sheikhulislaam Ibnu Taymiya aad baanu madhabka ugu hiiliyey, ugu nusreeyey. Waayo arrintu tacabudi maaha, oo xadadka in la rafciya waa tacabudi, iyadoo waa mid laysku addoonsaday. Wixii la yidhi markaa ku weysaysta ama ku maydhuun baa geli kara. Laakiin najaase marka la taagan yahay waa arrin ujeedada laga leeya la fahmi karo. Maqsuudka laga leeya waa isaalatu najaasa, waa najaasada in la suuliyo. Dee najaasadii biyuhuna waa suuliyaan, wax kalena waa suulin karaan, sida maa-ulwardi iyo waxyaabo lamida. Sharciguna meelaha qaarkoodna najaasada biyo ku maydha buu ihi, meelaha qaarkoodna waxaan biyo ahayn in lagu daahiriyaa buu sheegay. Labadaba sharcigu waa sheegay. Marka haddii xadiid ay ku soo aroortay najaasada biyo ku maydha, dee xadiid kalea jirtoo tilmaamaysa waxaan biyo ahayn in la yidhi najaasadii ku daahiriya. Marka waa in axaadiida laysu geeyo o la idhaahdo maqsuudku waa najaasadii in meesha laga saaro, wixii meesha ka saaruun bay ku daahir garoobaysa, ama biyo ha noqdo ama wax kale ha noqdo. Axaadiida kale waa inoo iman doonaan. Waxaa ka mida nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi markuu kabta kaa warramaya ama kabaha qofku xidhay, fain ra'aa fii naclayhi qadiran aw adan falyamsaxu. Midkiin markuu masaajidka yimaado kabihiisa ha eego, hadduu ku arko waxa weeyaan wax wasakha ama najaasa, dhulka ha ku masaxo, ha maydho dee lama odhan. Waxaa la mida markii rasuulka la weydiiyey xaynka gabadha ee dee marada gabadha ee dheer dhulka jiitamaysa, yutahiru maa bacdahu buuri, sida Abu Daawuud wariyey. Dhulka najaasta ay martay dhulka ka dambeeya ayaa daahirinaya. Biyaha waxa inta badan loo sheegay liannahu aysaru cala annaas wa ashalu tanaawulan. Biyuhu iyagaa wax daahirin og, dadkana iyaga ayaa u fudud xagga daahirinta. Baabu tahiiri lardi, dhulkii daahirintiisu u baab yahay, ardadii annajisati ahayd mid najaasowday, bilmukaaharati, biyo badan dusha in lagaga shubo lagu daahiriyo. Waayo dhulkii haddii ay najaasa gaadho sidee loo daahirinayaa? Miyaa la qodayaayo ciiddii ay najaasadu gaadho oo dhan baa horta la guraya? Miyaa la maydhayaa dhulkii iyadoo ciiddiisa ay taal, mise biyuunbaa dusha lagaga shubaya? Baabku masaladaas ku saabsan yahy. Can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi: qaama waxaa istaagay carabiyu, nin reer miyiya, fabaala waa kaaji, fi lmasjidi, masaajidkii buu ku kaaji. Oo markii horeba wuxuu ihi sida riwaayadda Tirmidi ku cad wakayrihi, wuu tukaday horta, masaajidku ku tukaday ninkaa reer miyigi intuu soo galay. Kadibna hadal buu bilaabay, wuxu uhi: allahuma arxamnii wa Muxameda walaa tarxam macana axada. Ilaahu aniga iyo Muxamed unoo naxariiso, qof kaloo labadayada ahayn ilah oo naxariisan. Nebigu waa kii ku yidhi: laqad taxajarta waasican, arrin waasic ahayd, raxmadda ilahay waa ballaadhanta, raxmati wasicat kula shay, ayaad soo cidhiidhidaad soo koobtay. In yar markuu joogayba intuu istaagay inbuu masaajidkii kaadi la dhex istaagay, masaajidkii uu ku kaajay. Faqaama waxaa istaagay ileyhi xaggiisa waxaa u kacay annaasu dadkii, liyaqacuu bihi, si ay u garaacaan. Riwaayaadka qaarkood fazajarahu nnaas fahaara ilayhi nnaas, dadkii baa ku kacay, fatanaawalahu nnaas, dadkii baa doonay inay gacan saaraan. Riwaayaadka qaarkoodna mah mah ayay ku yidhaahdeen, ar jooji jooji waxaad wadid, masaajidka kaadida ka daa. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: dacuuhu, waardaaya, wa ariiquu shuba calaa bawli, kaadidiisa dusheedana, sajlan waadaan, min maain, yaanaa biyo ka buuxda, aw danuuban min maa, waa isla mid, markay biyu ku jiraan baa markaa magacaa la idhahdaa. Fainamaa bucithtum, waxaa laydin diray un muyasiriina, idinkoo ah kuwa wax fududeeya, walam tubcathuu, laydinma dirin, mucasiriin, idinkoo ah kuwa wax adkeeya. Rawahu ljamacatu ilaa muslima. Toddobaduba waa wariyeen marka laga reebo imaamu Muslim raximah llahu tacaala.
Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa dhulkii haddii ay najaasa gaadho, ila dhulku maro maaha oo lama maydhi karee, sida loo daahirinayo waa in biyo lagu shubo. Biyahaas waa inay noqdaan biyo najaasadii ka badan oo najaasadii qarqiya waa inay noqdaan, oo meeluu hal qof ku kaajibi waadaan dhanoo biyaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi ha lagu shubo. Saasuu dhulkii markaa uu ku daahir garoobayaa. In la qodo oo ciiddii la guro waa sida madhabka xanafiyadu yahay, laakiin axaadiida kusoo aroortay ay daliishada waa xadiid daciif, ixfiruu makaanahu uma subuu caleyh, xadiid daciifa weeye. Waxaa kaloo markaa xadiidku uu tilmaamayaa oo faa'iidooyinkiisa ku jira kamida in qofka jaahilka ah loo turo oo si naxariis iyo dabacsanaan ay ku jirto wax loo baro. Nebigu in arrintiisaasi ay tahay arrin xun oon wanaagsanayn ma diidin, laakiin maadaama uu yahay qof arrintan jahli u geeyo, hadalkiisii horena uu tusinayo iyo reermiyinimadiisuba, in loo turaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam amray. Sababta uu yihi isagoo masaajidka ku kaajaya daayana waxay tahay waa min baabi irtikaabi almafsadati suqra lidafci lkubraa. Xumaan weyn baa laga hortegaya, markaa tan yar baa la iska xejisanayaa si mid kasii weyn looga badbaado. Oo haddii dee ninkii la eriyado masaajidkii oo dhan buu kaadidii gaadhsiinaya o la dhex cararaya. Marka inuu masaajidkaba wada najaas ka dhigay inuu meelun ku shubo, tee baa la qaatay inuu meelun ku shubo. Ta kale waa nin reer miyiyo iimaankiisu aanu aada u xoog badnayn, marka waxaa dhici karta waa nin reer miyiyo, reer miyigana yaana dad iimaankoodu aada u xoog badanya may ahayn. Ma odhan karo wallahu aclam qofkaas iimaankiisu muu xoog badnayn, astaqfir allah min hadi alkalima. Lakiin reer miyiga ayaa taasi waxa weeyaan asal ay u tahay. Alcarab ashaddu kufra wa nifaaqa, waa ka Ilaahay subxana wa tacaala yidhi. Marka waxaa dhici karta xanaaqu arrintaa ka qaaday inuu diintaba ka baxo. Marka dhibaatooyinka waaweyn iyadoo laga hortegayo ayaa dhibkii yaraa nebigu calayhi salaatu wasalaam in la iska daayo, maadaama isna laga daba tegi karo, meesha laga saari karo, uu nebigu calayhi salatu wasalaam saxaabada uu tilmaamay. Wa can Anas bni Maliki qaala wuxu uhi: baynamaa waqti naxnu anagu fi lmasjidi masaajidka aanu ku jiro maca rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahay aanu la joogno, id jaa waxaa yimi oo sikadiisa noogu soo galay acraabiyu, faqaama waa istaagay, yabuul isagoo kaajaya, fi lmasjid masaajidka dhexdiisa ku kaajaya. Faqaala asxaabu rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahay saxaabadiisa waxay yidhaahdeen: mah mah, macnaheedu uu yahay ukfuf, jooji jooji waxaad wadid, waa ismu ficil. Qaala wuxuu uhi: faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulki ilaahay wuxu uhi: laa tusrimuuhu, ha ku kala goynina kaadida, dacuuhu daaya. Oo isaga laftiisa laga ina dhibaata soo gaadho haddii kaadidii lagu kala jaro. Fatarakuuhu way daayeen xataa baala, ilaa uu kaadi dhamaystay. Uma intaa dabadeed ina rasuula allahi sala allah alay slam, rasuulka ilahi dacaahu u yeedhay. Uma qaala wuxu uhi: ina hadihi lmasaajida, masaajidan, laa tasluxu uma habboona lishayin shay, shaygaasoo min hada albawli kaadidan ka mida, wala alqadir ama waxyaabaha wasakda nadaafadda ka hor imanaya. Inamaa hiya waxay u dhisan tahay un lidikri illaahi caza wajala, xuska ilaahay iyo wasalaati iyo in lagu tukaday wa qira'ati lqur'aan, aw kama qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. Qaala wuxu uhi: faamara waa amray nebigu rajula nin min alqowmi raggii ka mida, manaa an ya'tiya bidalwin min maa, inuu waadaan biyaa keenaa buu amray. Fajaءa wuxuu keenay bidalwin waadaan min maain biyo ka buuxda, fashanahu caleyhi fasabahu calayh, kaadidiisii buu nebigu alayh salatu salaam ku dul shubay ninkaa kaadidiisii. Muttafaqu caleyh. Lakin laysa lilbukhaariyi fiihi, Bukhaari xaalo xadiidkan uu sugan yahay kuma jirto ina hadi lmasaajid ereygaas ilaa tamaami alamri bitanziihiha, ilaa laga gaadhay amarkaa nebigu amray masaajidada waxaa in laga ilaaliyo. Wa qowluhu laa tusrimuuha ay laa taqtacuuha, jarina calayhi ninkan ha ku jarina bawlahu kaadida ha ku jarina. Wa fiihi daliilu, daliil baa ku sugan tusinaya calaa ana najaasata najaasadii cala alardi dhulka xaale ay gaadhay, ida istahlakat hadday baabaado oo bilmaa ay bisabi ilmaai caleyha biyo lagu shubay sababtooda ay u baabaado, Faalardu dhulka iyo walmaau biyiba daahiraani weeye. Walaa yakuunu noqon maayo dalika arrinkaasi waa in biyo dusha lagaga shubaa amran amar lays amray bitakhiiri najaasa, najaasadii in lagu sii badiyo fi lmasjidi. Sheekhu wuxuu leeyahi haddii najaasadii dhulka gaadhay biyo lagu shubo, biyahaasina ayiin biyo fara badan oo najaasadii barabixinaya oo halaagaya oo meesha ka saaraya, biyihiina waa Daahir lagu shubay, dhulkiina waa Daahir. Arrintaasina noqon maysa in dhulkii najaasada lagu sii badiyey, oo haddii biyuhuna markay najaasada gaadhaan ay najaasoobayaan, dhulkiina marka horeba uu najaas ahaa, dee in biyo lagu shubaa waxba may soo kordhiseen aan ahayn najaasadii lasii badiyey. Marka haddaanay arrintaas waxba daahirayn, nebigu ma yidhaahdeen kaadidii caraabiga biyo ku shuba ma yidhaahdeen, ila nebigu masaajidka najaase kusii badin maaye. Ee arrintaas waa arrin daahirinaysa najaasadii dhulka gaadhay. Waxaa dhulka lamida gogasha waaweyn ama meesha kuba rakibana dee aan laga qaadi karin, sida tan masaajidadoo kale ku xabagaysan. Sidan markaa xadiidku uu sheegay ee dhulka loo daahirinaya ayuunbaa iyadana loo daahirinaya, oo biyo badan unbaa lagu shubayaa najaasadaas oo lays odhan karo way barabixin karaan oo way halaagi karaan. Kadibna dee meeshii waa la qallajinaya si loogu tukan karo, ama waaba la iska dayn karaa dee iskeed ba ha u qallashee, oo qallajintu ka mid maaha daahirinta, waa shay dheeraad ka ah. Wixii axkaamta masaajidada ku saabsan ee xadiidkan ku jira halkiisaynu ugu tegi. Baabu maa jaa wixii ku soo arooray buu u baab yahay fii asfali nacli, kabta xaggeeda hoose, tusiibuhu ay gaadho annajaasatu, najaasa ay gaadho. Yacanaa see loo daahirinaya kabta xaggeeda hoose ee dhulka xigta haddii najaasa gaadho, see loo daahirinaya? Haddii la maydho dee taasi daahirin waa u tahay, laakiin maydhis waxaan ahayn ma lagu daahirin karaa? Can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala wuxuu yihi: idaa waica hadduu ku joogsado axadukum midkiin binacli kabtiisa isagoo xidhan aladaa wax wasakha, wax najaasa buu noqon karaa, waxaa kaloo noqon karaa waxaan najaas ahayn laakiin dee uskag iyo wasakha. Oo aladaa waa kul mustaqdar najasan kana aw gayrahu, oo wax kasta oo dadku ay ka wiswisaan oo jidhkooda iyo dee maradoodiiyo ay ka nadiifiyaan, ama najaas ha noqde ama wax kale ha noqdee. Fa ina turaaba caradu lahu isaga tahuurun daahirin bay u tahay. Wa fii lafdin idaa waica hadduu ku istaago aladaa bikhufey labadiisi khuf isagoo xidhan, fatuhuuruhumaa daahirintoodu, fatahuuruhumaa daahirintoodu ama waxa daahirinaya aturaabu ciid weeye. Rawaahuma Abu Daawuud. Wa can Abi Saciidin ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaala wuxuu yihi: idaa jaa hadduu yimaado axadukum midkiin almasjida masaajidka, falyaqlib ha rogo naclayhi labadiisa kabood xaggooda hoose suu eego, walyandur ha eego fiihima, fain ra'aa hadduu arko khabathan najaas ama wax kale, falyamsaxu ha masaxo bilardi dhulka ha ku masaxo, uma dabeetana liyusalli ha tukado fiihimaa, labadiisa kabood ha ku tukado. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa sida loo daahirinayo kabihii najaasadu ay gaadhay. Biyo haddii waana xagga hoosaa laga hadlaya, oo kaba haddii xagga sare ama dhinacyada aan dhulka taabanayn najaasa ay gaadho, waxa weeyaan dee najaasadii waa in laga maydho ama waa in lagu sameeyo wax kale oo najaasada meesha ka saari kara. Sheekuna dee madhabkiisii buu iskaga socdaa ahaa biyo waxaan ahayn inaan lagu daahirin karinoo isagu wuxuu leeyahay xagga hoose meel aan ahayn hadday najaasa ka gaadho maydhisunbaa daahirinaysa, laakiin xagga hoose in dhulka lagu masaxo oo najaasadii sidaa lagu barabixiyo ayaa daahirinaysa. Taana xadiidku waa ku cad yahay. Kabaa in lagu tukan karana xadiidku waa tilmaamaya haddii aanay dhibaata ka dhalanahayn. Baabu nadxi bowli lghulaami inanka yar kaadidiisa rushayntii la rushaynayay buu baabi idaa lam yacam haddaanu ababin. Xadiidkanina wuxuu ku saabsan yahay carruurta yaryar ee weli aan ababin kaadidooda sida loo daahirinayo ayaa xadiida soo socota ay ku saabsantay. Can Ummi Qays binti Mixsanin anaa atat waxay keentay bibnin in allaha iyada u sugan iyadoo ay leedaho sagiirin yar walam yaakul icaama weli aan ababin, ilaa rasuuli illaahi sala allahu alay slam rasuulkii ilahay bay u keentay. Fabaala waa kaajay inankaa yari calaa thawbihi nebiga calayhi salatu salaam maradiisii buu ku kaajiyey oo nebigu dhabtuu saaray.
Fadacaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dalbay oo u yeedhay bimaa'in biyo, fanadaxahu caleyhi, biyihii buu ku shubay, sabahu caleyh, walam yaksilu, mana maydhin kaadidii inankaa yar. Wa can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxu uhi: bowlulghulaami, inanka yar kaadidiisa, alradiici ee naaska jaqaya, yundaxu waa la rusheynaya, wa bowluljaariyati, inanta yar kaadidana, yuqsal waa la maydhaya. Qaala Qataada wuxu uhi: wahada arrinkani maa lam yatcamaa, waa inta aanay ababin. Faidaa acima, haddii ay ababaan labaduba, gusila waa la maydhaya jamiican, xaale ay dhan yihiin oo inankii inanta lama kala qaadayo mar hadday ababaan. Rawaahu Axmedu wtirmidiy wa qaala xadiidu Xasan. Wa can Caaishata qaalat, waxay tihi: utiya rasuulu llahi sala allahu alay waslam, rasuulka ilaahi waxaa loo keenay bisabiyin, ilmo yar, yuxaniku, dhanxalaga uu ugu dhejinayo timir. Taxniigu waa ilmaha yar marka uu dhasho in timir yaroo la jilciyo halka dhanxalaga loogu dhejiyo, iyadoo arrinta noocaasa lagu muujinayo rajada laga qabo inuu Ilaahay akhlaaqdiisa iyo dabeicaddiisa ka dhigo mid fiican. Fabaala waa kaajay ilmihii yaraa calayhi, nebiga calayh isalaatu wasalaam ayuu ku dul kaajay. Faatbacahu, nebigu wuxuu raaciyey kaadidii ilmaha yar almaaa, biyo ayuunbuu raaciyo ku shubay. Rawahu lbukhaariy wakadalika Axmedu wabnu Maaja wazaada walam yaksilu, ma maydhin. Walimuslimin kaana arrinku wuxuu aha yu'taa bisibyaan, carruurta yaryar in la keeno, nebiga loo keeno, fayubariku calayhim, nebigu baraku ugu ducayn jiro, ilahu barakee buu odhan jiray. Wayuxanikuhum, dhanxalagana timirtaa la jilciyu ugu dhejin jiray. Fautiya bisabiyin, ilmo yar baa la keenay, nebiga loo keenay. Fabaala waa kaajay ilmi yara caleyhi, nebigu calayhi salatu wasalaam ku dul kaajay. Fadacaa waa u yeedhay nebigu bimaa'in, biyo, faatbacahu waa raaciyey, walam yaksilu, mana maydhin kaadidii inanka yar. Wa can Abi Samx khaadimi rasuuli llahi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yihi: qaala nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu wuxu uhi: yuqsal waa la maydhaya min bowli ljaariyati, kaadida inanta yar waa la iska maydhaya. Wa yurashu waa la rushaynaya min bowli lghulaam, inanka yar kaadidiisa. Wa can Ummi Kurzin Alkhusaaciyati qaalat, waxay tihi: utiya nabiyu sala allah alay wasalam, nebiga waxaa loo keenay bigulaamin, fabaala waa kaajay caleyh, nebigu ku dul kaajay. Faamara, nebigu wuxuu amray bimaain, biyo in loo keeno oo lagu rusheeyo kaadidiisa. Fanudixa waa la rusheeyey albawlu bihi, biyihii baa lagu rusheeyey. Wa utiya bijaariyatin, inan baa loo keenay yar, fabaalat waa kaaday inanti yarayd caleyh, nebiga ku kaaday. Fa amara waa amray bihi ay bigaslihi, kaadidii in la maydho, fagusila waa la maydhay. Wa can Ummi Kurzin ana nabiya sala allahu alay wasalama qaal: bowlulghulaami, inanka yar kaadidiisa, yundaxu waa la rushay, wa bowluljaariyati, inanta yar kaadideedana yuqsalu. Rawahu Ibnu Maaja. Xadiidka hore laftiisa weeye, farqiguma dhexeeyaba. Wa can Umi Lfadl Lubaaba bint Alxaarith qaalat, waxay tidhi: baala waa kaajay Alxusein ibnu Caliyin fii xijri nabiyi sala allahu alay wasalam, nebiga dhabtiisu ku kaajay. Faqultu waxaan ihi: ya rasuula Allah, acطinii ii dhiib thawbaka, maradaada, walbis xidho thawban maro hayrahu aan iyada ahayn, xataa aksilahu, si aan u maydho tii ilma yari ku kaaji. Faqaala wuxuu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: inamaa yundaxu waa la rushaynaya un min bowli dakar, ka lab kaadidiisa, wayuqsalu waa la maydhayaa min bowli lunhaa, ta dhadig kaadideeda. Rawahu Axmed wa Abu Daawuuda wabnu Maaja. Waayo xadiidan waxay tilmaamaysaa inanta yar ee weli aan ababin kaadideedu ta dadka waaweyn un bay la mid tahay, oo in la maydho ayay ku daahir garoobaysaa. Inanka yarise waa ka duwan yahay, oo kaadidiis waxay ku daahir garoobaysaa in biyo lagu dul shubo, biyo markaa badan oo qarqiya, maaha in saasun in yar loogu rushaynayo. Riwaayaadku way isfasirayaan, fanadaxahu fasaba calayhi, waa in lagu shubo biyo kaadidaa ka bata oo waa najaas iyada lafteedu, qaabka loo daahirinayo un baa la fududeeyey mooyaane. Waxaana shardi u ah inaanu ilmaha inankaa yari aanu ababin oo aanu baran cunto uu caanaha kaga maarmi karo ama jiqista hooyadii uu kaga maarmi karo. Waxa yaree tusaale ahaan afka loo geliyo sida taxniig oo kale, timirta yaree dhanxalaga loogu dhajiyo o kale, xukumkan waxba ka bedeli mayso. Iyo haddii malab yar iyo carabka loo mariyo oo daweyn iyo waxyaabaha noocaasa looga jeedo. Mar haddii waxa noloshiisu ay ku dhisan tahay ee ay cuskan tahay uu yahay caanaha oo aanu weli baran cunto uu caanaha kaga maarmi karo, xukumku sidan unbuu ahaanaya, kaadidiisa saasaa loo daahirinaya uu xadiidku tilmaamay.
Waxay culimadu ka hadlaan garaa culimada mucaasiriinta, caanahan iminka qasacadaha ku jira iyagu miyay xukumkan yeelanayaan hadduu ilmuhu kuwaa cabo? Sida saxdaa maya, ma yeelanayaan. Maaha caano dadna ma aha, caano xoolaadna maaha. Haddii ay caano xoolaad ku jiraanna waxyaabaha kale ku jira ayaa ka badan. Haddaad akridana waad dareemi kartaa taas. Marka waa iska cunta kuwani, waa cuntuu cunaya, wax caano lagu tilmaami kara ma aha. Ile wax dareeraabuu cabay uun xukumku ku iman maaye, waa inuu yahay mid radiic ah oo naaskii ku nool amaba dee caana un ku nool. Waxaana wax caana lagu tilmaami kara ma aha. Sida axaadiiani ay tilmaantay, axaadiidan qaar waa saxiix, sidooday saxiix u yihiin, kuwa kalena kuwaa saxiixabaa u markhaati furaya oo isku wuxuun bay sheegeen. Sida axaadiidani ay tilmaantay, qiyaas lagama horgeyn karo sida madaahibta qaarkood ay sameeyeen, sida xanafiyada iyo maalikiyada. Lamana odhan karo qusliga ma maydhin waxaa looga jeedaa kumuu xeel dheeraan, oo haddii sidaa arrintu ay tahay dee inantiyo inanka lama kala qaadeenba, isku mid un bay ahaan lahayd. Xadiidkuna wuu kala qaaday, marka taasi daahirka xadiidka ayay khilaafsan tahay. Axaadiid kale oo saxiix oo axaadiidan baabka ka hor imanaysaana ma jirto. Algulaamna xadiidka ayaa fasiray oo ilmihii yaraaye naaska jaqaye inanka ahaaye weli aan ababin baa looga jeedaa. Luqa ahaanse ghulaam, yani ka weyn laftiisa ghulaam waa la yidhaahdaa. Ana algulaam alqurashiyu almu'taman Abu Xuseynin faclamana walxasan. Cali bin Abi Taalib baa sidaa yidhi yowma Nahrawaan markuu khawaarijta la dagaalamayay. Ana algulaamu, yani inan yar baan ahay, dee uma jeede, waa nin waxaan ahay weyn oo Quraysh ahoo la aamino oo Xasan iyo Xuseenna aabahood ah, saasuu yihi. Ashcaar kaloo carabeed ay kusoo aroortayna waa jiraan, laakiin halkan xadiidkan kalimat lghulaam maray kusoo aroortay kaa yara weli aan abin baa looga jeeda, xadiidka ayaa fasiray. Wallahu aclam waxka billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Mxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.